Waxaan dulmi u arkaa iyo cadaalad darro xariga 4ta sana. Taas waa cadaalad darro, wax ma ahan cadaalada.
Si doqonnimo ah oo aan la arag oo la maqal buu u xidhan yahay. 4 sanaan gooyey, afartan bajeebka ugu jidhaa. Ka yeeli mayno marka inaad taarada dowladda ka jawaabi weydo, jawaab cad anagu naga helayaa.
Ninku waa nin Majeerteena, weliba Ciise Maxamuuda. 24 saacadood gudahood haddaan lagu soo dayn, annaga Garow waa isku taxaabinna haddaan reer Galkacaynahay.
War hooy, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa kiiskaa in dib loo fiiriyo. Cadaaladda orod bay nagu dhaaftay. Abtiga Cali, eedaysanihii baa dulmane ammaanta.
Waxaan dulmi u arkaa iyo cadaalad darro xariga 4ta sana. Taas waa cadaalad darro, wax ma ahan cadaalada.
Waxa ay leeyihiin macquul ma aha, mana doonayno, mana dhici karto in 4 sano wiilkeena lagu xukumo. Laba ul keliya ayuu ku dhiftay, ma wax weyn ayuu sameeyey, ayay markaasi ku doodayaan ehelada uu ka dhashay ninkii markaasi wiilka Yemeniga ah sida xun u garaacay, islamarkaasina maxkamaddu ay ku xukuntay 4ta sano ee xabsiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaan rabaa maanta in aan halkani kugula wadaago hadalhayn ka dhalatay xukunkii maxkamadda Garoowe ay ku riday ninkii askariga ahaa ee markaasi garaacay wiilkii yaraa ee Yemeniga ahaa. Eheladiisa ayaa xilligeeni baraha bulshada si weyn uga qaylinayo, waxa ayna markaasi cadaalad darro ka tirsanayaan Puntland. Waxa ay leeyihiin haddii la soo dayn waayo oo ay noqoto in 4ta sane ee lagu xukumay uu dhammaysto wiilkeena, Puntland sidan kuma sii dhisnaanayso, qalalaaso ayaana ka abuuraynaa, ayay leeyihiin ehelada iyo qoyska uu ka dhashay askariga markaasi 4ta sane ee xabsiga ah lagu xukumay. Soo dhowaada, halkani ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaaladooda, balse marka hore channelka subscribe dhahso oo muuqaalkani like dheh, una sii share garee saaxiibadaada, adigana qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga markaasi inagula wadaag. Maxkamaddu miyay ku qaldaneed in 4 sano oo xabsi ah iyo $1,500 ay ku xukunto askarigii markaasi baraha bulshada qabsaday muuqaalkiisa isagoo markaasi garaacaya wiilkii Yemeniga ahaa ee markaasi maxkamadda lasoo hor istaajiyey? Adigu waa inoo muhiim inaad markaasi qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga aad inagula wadaagto. Bal marka hore aynu isla aragno ehelada ninkani sida ay u hadlayaan iyo hanjabaadda ay markaasi dirayaan. Waxa ay leeyihiin macquul ma aha, mana doonayno, mana dhici karto in 4 sano wiilkeena lagu xukumo. Laba ul keliya ayuu ku dhiftay, ma wax weyn ayuu sameeyey, ayay markaasi ku doodayaan ehelada uu ka dhashay ninkii markaasi wiilka Yemeniga ah sida xun u garaacay, islamarkaasina maxkamaddu ay ku xukuntay 4ta sano ee xabsiga. Bal aynu isla aragno.
Ka yeeli mayno marka inaad taarada dowladda ka jawaabi weydo, jawaab cad anagu naga helayaa oo aan raagayn.
Waxaa dhacaya in ninkaas aanu haddii la karo annagu bartilmaameedsanno dulmiga uu naga galay haddaan dowladda nooga jawaabi weydo.
Wuxuu yidhi dalkama shaqayn karo ninkaasu. Hadda marka la soo daayo buu isagoo qori dheer sita imaanaya oo ka shaqaynaya. Ina taaraan baan u diidi karin, ciddoodaan u diidi karin. 4 sanaan gooyey, afartan bajeebka ugu jidhaa. Xabsigana taaraan leeyahay dadka lagu xirta xaggee ku yaalla ma naqaano wey. Halkan waxaan isugu nimi odayaal ka tirsan beel. Waxaanu isugu nimi fal ka dhacay Inji dhexdeeda. Wiil Carab ah oo ajnabi ah baa waxaa dilay nin weyn baa dilay. Aad baan uga xumaannay. Reerku meel kastuu joogay waxaan isku gacan saaray ninkaa in la soo qabto oo sharciga la hor keeno. 8 saac baa laysoo wacay aniga oo sooman, anoo sooman baa laysoo wacay. Ninkaa waa raadiyey, waxaan geeyey saldhigga waqooyi. Waxaan u soo qabannay ninkaas gabankaa yar oo laga xaqdaraa inuu helo cadaalad. Waxaanu ugu talagallay markaan isagii xiray inaannu aadno reerkoodii oo gacan marinno oo dhibaanka wiilkaa gaadhay aanu siinno, xaal bixinno, ka gacan marinno.
Qancinno ninkaana ka bacdi hawsha isu jiisanno. Bismillah, halkaa markii hawshaasu madhay baa waxaa yimi baan saa kaga soo kacay anugu reerihii anuu ku socda baa waxaa la waxaa aaday maayirkii magaalada, ninka la yidhahdo Geedi. Geedi wuxuu qabtay shaqadiis buu qabtay, waayo kan kiis galanaya wuxuu u yahay duq buu u yahay, kan la galana duq buu u yahay. Xaal bixin buu geeyey, xaal buu geeyey, odaygii buu u yeeray, go' buu saaray, wuxuu ku hadlay, wuxuu yidhi ninkaa sharcigaan hor keenaynaa, waa arrin saxa weeye, waa taa qabnay weeye. Halkaa markay madhay waa ka soo kacnay. Saa waxaana loo sheegay ninkii oo annaga aan ogeyn la keenay maxkamadda. Ninkii maxkamaddaa la keenay baa le. Maxkamaddii baan aadnay, mise afarta adinba katimad baa kaga jidha. Si dul doqonnimo ah oo aan la arag oo la maqal buu u xidhan yahay. Waxaa yimi ina Taaraan iyo ciidan wato hawshaa watay ina Taaraan. Annagu waxaan raadinaya in dadku dhan xaquuqdooda ay helaan. Waxaan ku yidhi ninka kan qaabka noocaan u xidhan yahay maxay tahay? Waxba leeda ka weydiin mayo. Annaguna waxaan rabnay in wiilkaan xaqiisa helo, kana xaqiisa helo, halkaas lagu kala baxo. Wuxuu ka sheegay miidiyaha been iyo waxaan jiri dhicin buu ka sheegay. Ninkaa annagaa ilmaadeer ah, oday anaa u ah, iyo rag inta halkaa gabtan iyo in kaloo maqan rag buu leeyahay. Yacni in lagu kaabeeyo oo waxaan si aan macquul ahayn, yani sharci aan macquul ahayn lagu qaado ma ogolin, kana yeeli mayno. Kan annagaa keennay, rag buuna leeyahay, waan dhammaynaynaa hawshiisa. Waxay tahay haddii sharciga uu ku tunto isagoo sheeganaya xeerlaaliyo guud, isagoo sheeganaya hadduu ku tunto sharciga, waa kula tumayna, waa la qaaduleynayna odaga. Waxaan rabnaa madaxweynaha Deni shaqo fiican buu hayaa, halgan buu ku jiraa, laakiin inay xagga ka baaba'do adduunka xagga ka baaba'o ma aha oo dad aan ku fiicnayn yani in bulshada la dhex keeno oo la yidhahdo garsoor u noqdo, haddana garsoor u noqdo la yidhahdo. Waxaan leeyahay marka ninka kan wuxuu la dirayaa reer buu la dirirayaa, la yidhahdo Ciise Maxamuud. Waxaan u malaynayaa ninka hadda uu maxkamadda saarayay uu leeyahay 5 sanaan u gooyey, ninka dhegada ku dhuftay wuxuu mooday ina Shido iyo ina Abgaal iyo ina Cabdiraxmaan Faroole, saddex nin buu cilqabi jiray, inuu iyaga mooday baad mooddaa arrintu. Waxaan leeyahay haddaa hawshaa wax laga qaban, wuxuu iska hor keenayaa dawladda iyo shibilka, wuxuu iska hor keenayaa shibilka isu soo guuray sida Yamanta oo kaleeto, Arareed oo kaleeto iyo dadka deganaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay arrintaa dawladdu waxaa ka qabato, hoos how fiiriso. Inaad Taaraan Gorowa ma qabsan karo, nagumana kaabayn karo, waxaan caqli ahayna ka qaadan mayno, ka yeeli mayno. Haddii sharciga laga tuto iska dhicinaynaa. Waxaan leeyahay ninkaa ha laga qabto iyo dadka la midka ah oo isaga yani u shaqaynaya oo lacagta u ururinaya, ha laga qabto maxkamadaha. Haddii aan maxkamadaha laga qaban, waxaa laga dhexlayaa foolxumo, isku horimaad bulsho iyo dawladeed baa laga dhexlayaa. Ninkaa waxaan leeyahay in mar labaad waxaan ku celinayaa hana laka kaxeeyo ninka kan. Wiilkii gabanka ahaayo, carabka ahaayo ahaa Suuriyaanka, waxaanu ogollay wax alaale wuxuu leeyahay anu ogollahay kiiskiisa iyo dhiiggiisa. Waxaanu ku siinaa maxkamadda dhexdeeda ku siinaynaa xaalmarinteedii iyo go'saarkeedii. Waxaa go'saaray maayirkaa go'saaray, iyadoo u noqon mayno. Wuxuu xaq Ilaahay shareecada u yeesho baanu siinaynaa oo u ogollahay in la xaqdiya ma rabno. Ciyaal baan dhalay, ciyaal baa nala dhashay, ciyaal baan adeer u nahay, kuwaan abti u nahay. Xaquuq ciyaalka lagu tunto ma rabno, xaashaa lillah, kumana tumanno. Annagu reer ahaan dadka sharciga ilaaliyaan ka midna ka yeeli mayno. Marka ina Taara u shaqaynayo ka yeeli mayno, nagamana heli karo, ma garatay? Waxaan leeyahay ninkaa isaga ah iyo guriga ha la soo kala gaaro. Ciilku ina Abgaalihi u qabay inuu ciyaalka xun kula soo noqdo ka yeeli mayno, way iska dhicinaynaa. Wuxuu yidhi dalkama shaqayn karo ninkaasu, hadduu xabsiga dhammaysto dalkama shaqayn karo. Ninkaanu dowladdu ma shaqaynayn, wuxuu ilaalinayay bakhaara ay leeyihiin wuu ilaalinayay. Hadda marka la soo daayo buu isagoo qori dheer sita imaanaya oo ka shaqaynaya. Ina Taaraan baan u diidi karin, ciddoodaan u diidi karin. Dalka wuxuu shaar dawladeed buu gashaday, shaar dawladeed. Shaar dawladeed waxaa gashaday oo adduunka ku kharibay waa isaga oo u baahan in laga daba tago. Kabshaar waxba kuma cuno. Baasuukayaashaa lagu yidhaha suuqa bartankooda dharka tuutaha uu yidhi waa dembi, uu yidhi suuqa ganacsi ku yaalla. Marka arrimahaas odaygu uu ka daydayayo ma aha, waa ka gura fogtahay hawshiisu, waa ka gura fogtahay.
Waa guri fog tahay. Reer buu la diriraya odagu, laakiin wuxuu ka dhigtay dowladda mid reer leeyahay buu ka dhigtay. Haddii aan kala dhigno waa lagu kala guuri. Dowladda ka jawaabi weydo, jawaab cad anagu naga helayaa oo aan raagayn. Wiilkaa isaga ah madaxweynaha waxaan leeyahay, wiilkaa ummadda ka qabo, yuu isku horkeenin ummadda, ummaddu isku horkeenin. Shaar dowladeed ninka ku shaqaysanaya oo adduun ku kharibay oo ka dabataga u baahan isaga weeye. 4 sanaan gooyey, 4 daba jeebka ugu jiraa. Xabsigana Taaraan leeyahay, dadka lagu xirta xaggee ku yaalla? Ma naqaano weeye. Hay ku yaalla magaalada, xay kaga yaalla xabsigana Taaraan uu u samaystay Ciise Maxamuudka inuu ku guro xabsigaa? Ma garanayna anagu meesha ku yaalla, hadda tuso.
Xeer ilaaliyaha guud oo Puntland inuu midaan gobolka isagu xukunkeeda qaato, isku afduubo, wax la yaab layna la noqotay oo aanu la yaabnay, caalamkuna u jeedo isagoo xeer ilaaliya guuda inuu isagu miiska garaaco oo xukunka gooyo oo haddii halkaa ka qaato, waxaan la yaabnay ma noqoto. Qareen ma leh buu yidhi, ehelna ma leh, intaas ma leh buu yidhi. Annagoo fadhina buu noo diido, naga rafaacay. Waxaanu dacwo ka nahay marka annagu oo u sheegana caalamka, ninkaas baanu dacwo ka nahay. Kiiska ninkan ku dhacay inuusan lahayn ee xaqdarra ku ahaa, xukunka uu ku riday inuu xaqdarro yahay baanu u aragnaa. Nin goortii la keenay miiska, xukunkii iyo dacwaddii iyo kulli isku mar ahaayeen, lagu degdegayey oo la xoogayey oo la afduubayay bay ahayd. Annagana nala ku afduubay oo nala ku waxaysay bay ahayd. Haddee dowladda iyo dadka madaxweynaha intaba waxaanu ka codsananaa, ninkaasu dulmi toosa isagaa galay, dulmi toosa isagaa galay, annaga naga galay, maxbuuska ka galay, dowladda ka galay, dowladda ka galay. Xataa sababto ay ku tahay shaqa uusan lahayn buu usoo tallaabay. Isagoo xeraariyo guud buu ahaayee, tii gobolka buu miiska u garaacay oo darajada koowaad buu miiska u garaacay, isagaa xukumay. Taanu dacwada ka nahayna waa ina Taaraan weeye, ma ahan cid kale, dowladda kale ma ahan. Dowladda kale waa dowladda iyadii, hadee waa hungaansanayo markaynu soo madhay, waa annaga ninka doonnayo soo xirnayo, sidaa waa annaga ula shaqaynanay, waana la shaqaynanaa. Laakiin ina Taaraan iyo dadka inuu ina kala iyo dowladda iyo ina kala dilin, dowladda iyo inuu kala dilin, ina Taaraan iyo ina kala dilin. Ninkaas kiiskaa uu galay dib ha loo eego, ha la fiirsho, ha la eego. Isagaanu dacwo ka nahay annagu, wax kale aan dacwo ka nahay male. Waxaa dhacaya in ninkaas aanu haddii loo karo annagu bartilmaameedsano dulmiga uu naga galay. Haddaan dowladda nooga jawaabi weydo, inaanu bartilmaameedsano annagu baa dhacsa, inaanu bartilmaameedsano dhacsa, waa iska dhicinanaan. Sababtoo ay ku tahay cadaalad xumo nagu sameeyey. Annagoo soo xirannay oo fadhina buu wixii kama hadlaysaan, qareenna ma leh, waa bilaa qareen buu yiri. Ma garatay? Cadaaladdii markan kan loo raadinayay annagu ninkan cadaanka ajanabiga cadaaladda waa la rabnaa, haddeeraan la rabnaa, awal baa la rabnay. Inaa waxaan u soo xiranayna wiilkaas inuu cadaalad helaan rabnay. Annagaana soo xiray, dowladda sooma xirin, cid kale sooma xirin. Waxaan rabnaa wiilkaas cadaaladdiisi baan helnaa. Haddii aan la helin, isagaanu annagu iska dhicinana. Marka dowladda hadday iska jawaabin, isagaanu iska dhicinana.
Khaldamo waa Alle, qaladku waa dhacaa. Ninkaas oday baa wiilkaas wuu ku khaldamay, waxbaa ka gaaray. Annagoo odayaashiisiiah baanu falkaa ka daba tagnay. Wiilkaas waa soo xiray, sharcigaanu horgeynay. Waxaanu sharciga horgeynay wixii kiisa uu wiilkaa uu ka galay inuu qaato, isaguna wixii kiisa uu leeyahay inuu helo. Sharciga baan uga horkeennay. Arrintaas waa naloo gacan dhaafay. Ninkaas 12 saacna waa lagu soo falkaas waa ku dhacay, 12 saacna waa lagu xukumay. Arrintaas waxaanu rabnaa oo codsi u nahay laamaha amniga dowladda inta heer madaxweyne ugu sarreeyo, ninka xorriyaddiisa in lagu soo cesho. Annaguna ictiraam xumada nala ku sameeyey aanu hello xaquuqda ay leedahay. Ninkaa wixii xaqoo loo geystana waa bixinaynaa. Waxaan ka salaamayaa mudane madaxweyne Sheekh Cabdulaahi Deni. Hawl baad ku jirtaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa hawl ka wada dhexaysa dadka aad la diriraysid. Waa laba dad dab dowladdu qixisay oo sidaasoo kale wax dowladda u eg ay cayriyeen iyo dad shaydaan buuru saaray go. Labadaa dad weeye dadka buurta kula diriraysa. Dowladda iyo dadkaa in laysku diro oo layska hor keeno oo dadka la kala qixiyana ma aha. Mas-uuliyaddaas adaa iska leh. Waxaanu rabnaa si degdega hawshaa inaad wax uga qabatid oo falka ina Taaran galay, ina Taaran sharcigiisa helo, annaguna sharcigaga helno.
War hooy, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa kiiskaa in dib loo fiiriyo. Cadaaladda orod bay nagu dhaaftay, abtiga Cali.
Eedaysanihii baa dulmane ammaanta.
Sidee u aragtaa xarigga loo geystay askariga Soomaaliyeed ee wiilka yarka oo Yemaniga ah ku garaacay magaalada Garoowe, kadib markii qoyskiisii la raaligeliyey lana maamusay, maxkamadda degmada Garoowe ay ku xukuntay 4 sano oo xariga? Bal adigu ra'yigaaga.
Ra'yigayga waxaa weeye, khaladku waa dhacaa, dadku waa bilowaadan, waana khaldamaa. Ninkaas waa khaldamay mar, mar labaadna khalad laguma hayn. In xaal laga qaado oo wiilkaa yarkaa xaqiisa iyo xaalba laga qaado waxa dhici karay ahayd, laakiin waxa weeye waxaan dulmi u arkaa iyo cadaalad darro xarigga 4ta sana. Taas waa cadaalad darro, wax ma ahan cadaalada. Wiilkaa yarkaayo carabka intee Soomaaliya khalad ku imaanaysa, intee baa muxuu ahayto Soomaalida loo geysanayey? Gabdhihii baa la qalayey, wiilashii baa si kastaba loo gelayey, islaamihii waaweynaabaa loo gelayey. Cadaaladda carabkaa yarkaa loo sameeyey Soomaalidaba looma samaynayna. Markii waxa weeye isaga xaqiisii iyo xaal iyo xaalmarin intaba laga sameeyey oo waxa weeye la canaaday askarigii, xarigu khalad weeye, wax khalada weeye, waana ku haysanaa xarigaas maxkamaddii soo saadhay. Ajaaniibkana cadaaladiisa annagu imaanaan diidin. Waxa weeye waaba lala taagnaaba, xaal iyo xaalmarinba waa lala taagnaa, laakiin cadaalad darro weeye askarigii 4 sano oo xariga, waana ka xunno.
Ninku waa nin Majeerteena, weliba Ciise Maxamuuda.
Sidee u aragtaa 4ta sano lagu xukumay askariga magaalada Garowe ku dhex garaacay wiilka yarka iyo ajanabiga ee kasoo jeeda dalka Yeman?
Waxaanu aragnaa inaysan cadaalad ahayn, maadaama ninka nin Majeerteen weye.
May, wax soconaya maahan. Ninku waa nin Majeerteena, weliba Ciise Maxamuuda. 24 saacadood gudahood haddaan lagu soo dayn, annaga Garow waa isku taxaabina haddaan reer Galkacyo nahay, reer Mudug nahay. Ninkaasna maahan nin u qalmo xarig, waayo weligeedaa laisdili jira, geesiyaal baa inta la dilo baa layskaga haraa. Haddana waxaa leeyahay wiilkaas islaameed, muslimka, masaakiinka, Majeerteenka, Ciise Maxamuudka, ha loo fidiyo cadaalad hadday adduunyadan cadaalad ka jirto. Haddana saaxiibta ayaa la wadaagaya mikrofoonka.
Teeda kale waxaa waaye ninkii hadda cunugii waaba la raaligeliyey. Haddii la raaligelin uu bixiyey, uu khaladkiis ka soo laabtay, maba ahan inaa lasii xiro oo maxaa la dhahaa meeshan kama shaqayn kartid. Khalad baa u aragnaa annaga taas. Shacabka reer Mudug baa nahay, waana kasoo horjeednaa.
Waxaana ka soo hadlanaa magaalada Galkacyo. Maaha wax soconaya maahan, dhalateed waa la soo daynayaa ninkaas. Been weeye, dhalanteed weeye, wax soconayana maahan.
Fikirkaaga waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Maxkamadda miyaa qaldan inay 4 sano ku xukunto ninkii wiilka Yemeniga ahaa garaacay, mise ehelada oo markaasi ee tabanayo ayaa qaldan? Qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga waa muhiim inaad markaasi inagula wadaagto. Soo dhowaada mar kale. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe dhahso oo muuqaalkan usii share gara saaxiibada, muuqaalkana like dheh oo markaasi inagu soo biir, subscribe-na saaro. Soo dhowaada mar kale. Waxaa inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.